Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa waxa weeye waa live, waxa weeye aad iyo aad u muhiima oo runtii aan wax badan iyo xogo badan aan ku soo gudbinayno. Ninkaa odaga ah ee iga dambeeya si fiican baad wada garanaysaan, si fiican ayaad wada garanaysaan. Waa 25-kii August wixii dhacay ee Gooja Cadde ka dhacay ee Somaliland ku dhacay jabkoodii oo sawira weeye. Horta soo dhowaada, wax badan baanu ka hadlaynaa, xogo badan badan baanu soo bandhigaynaa. Wixii dambe dambiilayaasha marka laga tago Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuusa maanta, dambiilayaasha kale wixii naga qorshaysan iyo qaabkaan usoo qaban doono ayaanu ka hadlaynaa. Jamaahiiray soo dhowaada, Soomaaliyay soo dhowaada, Daaroodoo soo dhowaada, reer SC soo dhowaada. Muuqaalkan horta naga share gareeya. Muuqaalkan ninka Facebookale waa inuu yaabaa sidii Faysal Cabdi Bootaan uu yaabay ee qaranku uu yaabay. Waa in share-ta waxa weeye soo gala, waxa weeye 50-kii milyan oo Daarood horta ha soo galaan. Caasimadii Garowe ayaanu dhex maraynaa. Sidoo kale waxaa nala socda agaasimihii guud ee Puntland TV, nin weyne odaya.
Agaasime ku-xigeenkii.
Daahir Aflow, isaguna kelmadiisa ayaan siin doonaa. Soo dhowaada horta. Waar Cabdiraxmaanow ama Maan Samatar Baxnaan baa ninkan horta loo yaqaanaa. Dadku waxay u garanayaanuun de markiisa horena caan buu ahaa, laakiin waxay u garanayaan ninkii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa qoys weyn buu ka soo jeedaa, ilaa awogii baa la janahaa abwaankii weynaa ee Samatar Baxnaan, waad wada garanaysaan. Horta soo dhowow Cabdiraxmaan oo soo dhowow horta.
Qalas Cabdisalaan saaxib, waa dhowahay, waa ku dhowahay page-kaaga. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta page-kaaga kaala soo muuqdo. Cabdisalaan waa run ahaantii isaga laftirkiisu waa qalas weyn oo markii igu adkayd magaalada Laascaanood dhex yimi, dhallinyaradii saxafiyiinta ahaa ee ma garanaysaa dulmiga diidanaa buu ka mid ahaa ee magaalada Laascaanood nagu soo booqday waqtigii ugu adkaa. Saaxiib, soo dhowow baan ku leeyahay. Runtii adigu waxaad nooga duwan tahay dhammaan dhallinyarada kale ee dee ma garanaysaa ku dhex nool gobollada waqooyi ee ma garanaysaa dulmiga dee iyagu ku raacsan reerkooda. Qof kasta oo caqli leh wuxuu samayn lahaa baad samaysay. Adiga iyo raggii kale ee Maxamed Bakayle Teera ka mid yihiin, aad baan iniga mahad celinaynaa.
Waajib weyn.
Waxaa la yidhi, oday Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, ninba kiisa kaan ugu bedelay beerka ka ogsooni. Run ahaantii markay ma garanaysaa ay istaagto dowladdu, istaagto Khaatumo, ragga waxaan ahaan doontaan insha Allahu tacaala aanu ku xusi doono run ahaantii oo aanu keeni doono si wanaagsan noo soo dhoweyn doono. Waxaad ma garanaysaa nooga duwan tihiin kuwii iyagu ma garanaysaa dulmiga taageerayey ee baga lahaa maalinkii booyadaha lala dhacayay ee maatadayada. Waxaan leeyahay adiga iyo agaasimahaba run ahaantii inaan waqti idinla qaato aad baan ugu faraxsanahay. Caasimaddii Puntland baan joognaa, Garowaanu joognaa.
Oo nabad ah.
Oo nabad ah.
Oo roban.
Oo rooban weliba oo wanaagsan. Laascaanood baa waxaanu ka nimi, Laascaanood baanu ka nimi. Dee waa nabadgelyo, xaalku waa degan yahay.
Waayahay Cabdiraxmaanow, bal ka warran horta dadka waxaad ka yar doogeysaa sidii dambiyada Faysal Cabdi Bootaan oo soo qabatay, sidii weliba anigu waxaan aad uga helay sawirkii quruxda badnaa ee selfiga aad la gashay, iyo markii dambe sidii waxa weeye reer SSC iyo beesha sharafta leh ee Dhulbahante ay iskaga xil saareen ninkaa dambiilaha ah ee weliba duqaynayay 8 bilood duqaynayay. Bal intaa barto naga yar dabagee si kooban.
Waayahay, dad badan baa horta waxay isku qabsadaan Faysal Cabdi Bootaan iyo qabashadiisii. 10 jeerna waan ka hadlay baan u malaynaya. Raggii kale horta libintooda ma qarinayo. Shiksi keliyana waxba ma qaban karo.
Raganimo.
Oo nin nin ma qaban karo. Dee anugu hadda Faysal Cabdi Bootaan ma soo qaban karo oo shiksi ahaan uma soo qaban karo keligii. Laakiin rag baa dee ma garanaysaa run ahaantii libintaas igula jiray oo lahaa oo aan odhan kara xataa iyagaa iga mudnaa. Faysal Cabdi Bootaan anigu qabashadiisii raaci labaad baan ahaa, raaci labaad baan ahaa. Horta baldhagu haynii furmaan, raaci labaad baan ahaa.
Waan gartay.
Dhalinyaraa qabatay, qabashadiisiina waa ugu yimi. Marka iyagu ay qabteen waxaan odhan karaa raaci labaad ee ma garanaysaa iyaga u tegey baan ka mid ahaa.
Waan gartay.
Raggii aanu 7-daa bilood iga garab dagaalamayey bayna ahaayeen oo ciidan kale may ahayn raggaasi. Aad baan uga mahad celinayaa Faysal Cabdi Bootaan. Hadalladii aan isweydaarsanay waxaa ka mid ahaa, waxaan ku idhi, "Faysalow, maataa duqaynaysay, maatidaa duqaynaysay, Baan horta haddeer kugu sii dhex wadnaa magaaladoodii oo aad ma garanaysaa aan kugu casuuminaa.
Sax.
Wax ma garanaysaa dhibaataan, wax dhibaataana kalama kulmisid.
Sax.
Oo ma garanaysaa waxaan ku geynaynaa degmadii aad 8da bilood aad duqeynaysay baan ku nidhi, baan ku geynaynaa.
Sax.
Adigoo nabad qaba aan ma garanaysaa cidna wax ku yeelayn.
Sax.
Gobonimada maadaama garaadadeydina yidhaahdeen waad xaraga dagaalaminaa, annagu ilaa dagaalku hadda oo 25-ka gabagaba yahay waan xaraga dagaalaminaa baan ku nidhi. Sidii baan u xaraga dagaalaminay. Faysal waan soo qabanay. Waxaanu ku nidhi Faysalow, waxaan ku yidhi Faysal, su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi Faysalow, duqeyn dambe iyo maato la duqeynaya ma jirto soo maaha haddeer maadaama aan gacanta kugu hayno? 8-daa bilood maanan awoodneyn baanu ku nidhi inaan intaas ma garanaysaa aanu samayno oo aanu saa kuu soo qabanno, waanu awoodi kari lahayn baanu kugu nidhi baan ku idhi. Laakiin waxaanu xeerinaynay ta muslimnimaan xeerinaynay oo 7-daa bilood aabhin bay naga ahayd baan ku nidhi, aabhintaan horreysiinaynay. Adigu Faysal markii hore aanu qabannay qabiilooyin kale buu noo sheegtay, maadaama uu is yidhi
Yidin sheegtay.
Wuxuu noo sheegtay, wuxuu yidhi waxaan ahay Samaroon buu yidhi, waan ahay Samaroon baan yidhi. War Faysal waa ku garanaa, maadaa Samaroon ah baan ku markaa nabarka halkaa kaga yaala. Nin dhalinyaro ila taagan baa qori ku dhuftay, ku yidhi maadaa Faysal ahayn, ma garanaysaa halkaas? Dadku way isweydiinayaan. Inta badan waxay aaminsan yihiin anuu sabaaxad ku dhuftay, laakiin anuu sabaaxad kuma dhufan. Faysal markuu dafiray inuu Faysal yahay buu mid qori halkaa kaga dhuftay, ku yidhi maadaa adaan Faysal ahayn, waan ku garanaynaa. Horta saasuu nabarka kusoo gaadhay. Anigana waxaa ma garanaysaa lagu xasuustaa sawirkii ugu saamaynta badnaa 25-ka bisha, sawirkii ugu saamaynta badnaa marka dhinac kasta laga eegay inaan Faysal la galay. Ma garanaysaa Faysal oo de ma garanaysaa miskiin ah, ninkii ma garanaysaa soo bootayn jiray ee saxaafadda kasoo hadli jiray, maatooyin la duqeynayo iyo ciyaal ma garanaysaa annagana baroorno ee ma garanaysaa noo taalay, dee muruga noo taalay, isagana ay farxad u ahayd oo ma garanaysaa saxaafadda xataa uu noogu dareeyay, hadalxumo noogu dareeyey. Ba waxaa lagu xasuustaa sawirkii dee isagoo miskiin ah inaan la galay oo aan ku yiri haye Faysal maxaa haysa, soo jeeso. Marka Xasilaan, aad baad mahadsan tahay. Runaantii farxad bay tahay inaan maanta magaaladeydii oo nabad ah aan ma garanaysaa ka imaado.
Naga share gareeya, naga share gareeya horta muuqaalka. Waxa weeye barnaamijyo badan iyo wax badan baan idiin soo wadnaa iyo xogo badan. Waxaa aad iga qosliyey runtii in Faysal Cabdi Bootaan Samaroon sheegtay. Samaroon yaad ka tahay markaad ku tidhi, muxuu yidhi?
May, waa horta waan garanay Samaroon miyaad ka tahay waxaa maana odhan. Laakiin midaan u sheegayaa, annagu ma kala jeclin dadkana la dagaalamaya hadda, askarta halkaana la dagaalamaysa isku xuquuq bay noo yihiin. Samaroon, Habar Jeclo, Sacad Muuse, wax ma kala jeclin dee. Qof dadkii duqeynaya, maatadii duqeynayay, maxaan ku kala jeclaanaa Cabdisalaan cidduu yahay?
Waseete.
Marka Cabdisalaan, adigu waad ogtahay Faysal inuu dambiile yahay. Bal maanta haddaad qaban lahayd, bal maxaad ku xukumi lahayd?
Faysal Cabdi Bootaan anugu haddan waxa weeye qaban lahaa.
Maadaama adeerkaana yahay.
Weliba adeerka yahay.
Adeerkaa yahay.
Haddana iminkana la hayo oo maxbuus yahay haddaba.
xaq ka soo
Niyow horta dembiile horta qabiil ma laha.
Aad iyo aad.
Dembiile qabiil ma laha, gaal iyo muslimba.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dowladna ma laha.
Waa saas.
Qoysna ma laha. In waxa weeye hadduu xitaa walaalka yahay ama aabbaha yahay, aabihii waalidka ku dhalay hadduu yahay oo dembiile yahay, dee xukun buu leeyahay.
Waa saas.
Diin baynu leenahay, muslim baynu nahay, dad muslim baynu nahay. Shuruucda caalamiga ah xitaa marka la eego, ninkaa xukunkiisu waa dil weeye, xabsi daayin xitaa maaha. Faysal Cabdi Bootaan waa dembiile, qolo ma laha, Isaaq nin Isaaqa maaha, nin Habar Jeclaa maaha, waa dembiile. Dembiiluhu xukun buu leeyahay. Dee waxa weye dad muslimiin nahay, waxa weeye axaadiistii iyo waxa weeye iyo Qur-aanka ayuu waxa weeye nebigeen iyo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay waxa weeye ay noogu sheegeen: man qatala musliman mutacamidan fahuwa ahlu naar, aakhirana naartuu gelayaa, waa ahlu naar. Waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan berri waxa weeye maantana ifka in lagu xukumo oo dil toogashaa lagu xukumo weeye. Weliba anaa xukumayaan, anigu oran lahaa sidii aad soo qabatay, mar haddaad soo qabatay adna anna xukunkaa lay daayo ayaan odhan lahaa. Ugu dambayn waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha Puntland TV, nin weyn oo waxa weeye isagu dee isna kelmadiisa dhiiban doona, mudane Daahir Aflow. Soo dhawaa agaasima.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Run ahaantii anigu laba kalmo baan odhanayaa oo kooban. Mid waxa weeye dadka reer ahaan baa loo necab yahay, Isaaq ahaan baa loo necab yahay. Dad kale in horta ha arkeen Isaaq cid necab inaysan jirin. Waanu jecelnahay, weliba waa jecelnahay.
Waa qabiil ahaan oo dadku waa qabiilooyin buu kala yahay. Maadaama qabiil la kala yahay, qabiilka Isaaqa la yidhaha waa jecelna, laakiin waxaan la dirirsannahay wax allaaliya wixii daalima ama dulmi samaynaya oo ugu horreeya Muuse Biixi, oo runtiis wixii uu Dhulbahantaa ku samaynayey maanta dhexdoodii bay isku samaynayaan. Shalay Dhulbahantaa laysku dirayey, laysku garaacayey, jifaba jifa laga horkeenayey oo lagu dirayey. Maanta tusaale hadda Oog bay joogaan, hadda Burco iyo waxaa ka bilowmay qabiil qabiil inay iyagii dhexdooda isugu diraan. Sababta waa dhaqan xumadii ay barteen. Wuxuu yidhi ninkii gacantii nin laga goynayaa way gumudan tahay, nin walaalka geed ugu jiraa geesi noqon waa. Nin walba haddii ninka kale walaalkiisa geed u galo, haddii geesi ma noqonayo. Waxaa la rabaa marka waxaa daalimnimada oo nooca ku shaqaysanaya in meel looga soo weejeysto, layska qabto baan inagu raalli ka nahay. Qabiil aan necebnahay iyo qabiil aanu diidannahay iyo Isaaq aanu diidannahay iyo Isaaq aanu necebnahay midkayana ma jiro. Totally waa walaaladayo, waa ilmaadeertayo, waa xididkayo, waa xigaalkayo, waa abtiyaashayo, waa abtiyaal baan u nahay, waa dad isdhalay oo walaala ah. Nin marka nin ka sheegan karaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo. Nin weliba gurigiisuu maanta jooga, gurigiisii uu joogay waa inay wada joogaan, nin walba gurigiisa ku ekaadaa. Sidii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yidhi, wuxuu yidhi beesha Habar Jeclo hadday nagu soo duusho Somaliland, waxaa nagu soo duulay Habar Jeclo, dhulkooda lasoo dhex maraya, yaan loo soo dhex marin. Habar Jeclooy, caqligu ha idiin shaqeeyo. Walaalayaalow oo walaalayaalow oo walaalayaalow, waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socda ma garto. Caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Walaaladayaa tihi maanta dhul aniga Harti uu leeyahay in looga soo duulo Isaaq oo lagu dulmiyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan raalli ka ahayn. Idinku raalli ha ka noqonina, caqligiinnu ha shaqeeyo. Dadka isceshada, inta wax garanaysa, wax garanaysa oo reerkaasana sida Boqor Buurmadow, Boqor Buurmadow, Garxajis iyagu madaxay bay ii saaran yihiin.
Waaba Yusuf Harti iyagu.
Iyagu waa ka gaar Garxajis, laakiin Habar Jeclada ninka la yidhaha Boqor Buurmadow iyo ninkii kale odayga ahaa maya, ninka kale Habar Jeclo ee odayga ahaayo ii sheeg, hore wala wala u eka, ninka madow ah, diric diric dhalay weeye, Cabdisaan Germany. Dubadqaan, Dubadqaan suldaanka waa madax uu ii saaraya, caqligiisu waa shaqaynaya. Waxaa la rabaa dadka noocaasa caqligoodu shaqaynayo inay raacaan oo ku daydaan Boqor Buurmadow oo kaleeto waa sax. Waxaa la rabaa marka caqligu inuu noo shaqeeyo. Dhammaan Garxajis oo dhan halkaa madaxa bishaaro baanday waa salaamaya. Waxaan leeyahay Garxajis horey madaxa noogu saarnaaye, hadda adigu nala soo raacdo nagu soo darmatay, adna waa kaaga mahad celinayaa dadaalkaagaas. Runtii hiil inay leeyihiin waa aragnay, hoo inay leeyihiin waa aragnay. Samaroon ragga actifka ah iyagana waa salaamaya dhammaantood. Ninka la yidhaahdo oo ugu horreeyo xildhibaanka iyaga Barkad, ninka la yidhahdo Abiib, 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 Maxamed Abiib, Maxamed Abiib, Barkhad Batuun, kulli Jaac Shabeel ma kala reebaya. Garxajis oo dhan intooda xun intooda fiican baa qarinaysa, intooda fiican baa qarinaysa. Habar Jeclaan ka rabay saasoo kale inay yeelaan, Habar Jeclo baan ka rabay. Aad baan uga mahad celinayaa kun Maxamed Yare.
Axmed Yare.
Axmed xildhibaan Axmed Yare, Axmed Khaliif madaxaasu ii saaran yahay. Axmed Khaliif aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay dalku waa nabad, dadku waa nabad. Nin walba gurigu ka soo toosay gurigiisa ha iimaansado oo ha joogo, oo dadka yaan laysku darin, oo dagaal qabiila yaan laga dhigin, oo weliba Habar Jeclooy yaan dagaal qabiila laga dhigin. Ilmaadarayaalo oo ilmaadarayaalo oo ilmaadarayaalo, guri aad leedihiin ma joogne, guryihiinnana ku ekaada, colna yaana looga soo kiina abaabule. Annagu intaasaan odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa agaasimaha Puntland TV, oday Daahir Aflow. Cabdiraxmaan, waxaynu loonay walax baynu loonay dambiilayaasha dambe ee Muuse iyo Maxamed Kaahiye Salebaan Gaal ugu wen yihiin, qaabkii loo soo qaban lahaa iyo Nuux Taali, Nuux Baasto. Bal sidee baynu soo qabanayna iyaga horta? Inoona qaybi. Saddexdeena inoo qaybi.
Waayahay, anigu Nuux Taani horta waan isku qaybinayaa.
Waaye.
Nuux Taani qabashadiisna waxaa ka xigta intuu Oog imaanayo.
Ma iman karaba.
Intuu oog hadduu oog yimaado Waa gacanta ku jira.
Ma iman karaba, ah. Haye.
Isaga weliba sawir selfie oo magaranaysaa garamada la dhigtay oo loola gala, magaranaysaa, lala gala Faysal Botane. Isaga xataa surwaalka loo dhiganaya.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Oo nin dhalinyaraaba halkan aan wax ka leeyahay, Nuur Saajin iyo waxyaalo noocaasa la dhaho.
Waa dhashii reeda Hooley. Ayaa loo yaqaana, ha.
Tiim Hooley horta hal baan odhanaya oo ma garanaysaa, oo inta badan Irir Samaale iyo waxyaalo noocaasa ku tuugsada. Waxaan leeyahay inaad 50 jir baa tahay, haddii aad doonaysid inaad qarankaaga ama dadkaaga aad wax tartid, oo kaalay oo qori qaado. Waqtigii hadalka maaha, waa haddaad dulmi waad kuba raacsan tahay. Haddii aad dulmi ku raacsan tahay dadkaaga oo aad ma garanaysaa inta xun aad ku raacsan tahay dulmiga, imow og maxaa kaa xiga og ood Hargeysa maalin kasta ugu soo qaylqaylinaysaa. Dhalinyaraa baa tahay, annagoo kaa yar baa nimi, ma garanaysaa, joogna Laascaanood iyo ma garanaysaa furinta. Imow baan ku leeyahay, hadal iyo ma garanaysaa hayn hadal uuna ahayne adiga ayaan kuu qaybinaa, Casalaanow.
Aniga horta Muuse Yuhuudi, Muuse Yuhuudi anigaad igu daynaysaa.
Waa gartay.
Faysal mar haddaad soo qabatay, Nuux taana aad ku darsatay, aniga waxaad igu daynaysaa Muuse Yuhuudi kow.
Kow wiilkiisa.
Maxamed Kaahina waxaa soo qaban doonta Bishaaro oo awowna u yahay, weliba xadhigiisii xadhiggii soo dayn kari weyday oo waabuu soo dayn kari waayey, wax soo daayey Garxajiska soo daayey, awow yahay, soo ma ogi Bishaaro. Iyadaynu daynaynaa iyo carruurtii, carruurta Muusena waxaynu daynaynaa, ii sheeg, Bishaaro ilaa waa kuwii xidhaya, iyadaa soo qabanaysa, wuxuu iska naageen. Bishaara ka adag.
Aad iyo aad.
Bishaara ka adag waa carruurtiisa.
Taayir, waa run.
Ha, Saleebaan Gaal, aniga waxaad gelinaysaa Saleebaan Gaal iyo Muuse Yuhuudi, dhiig iyo cab Muuse Yuhuudi, labadaa dhiig iyo cab, labadaa daalin baan igu daynaysaa. Igu qora, igu qora, igu qora. Share gareeya muuqaalka, hala share gareeya, jamaahiire naga share gareeya. Maxaa siiya? Naga share gareeya mee jamaahiirtii Daarood mee maanta live maxaa ka yar siiya maanta? 5,000 oo qof la daawan jiray iyo 6,000 oo qof maanta maxaa siiya? Maxaa maanta yar qoyan ya?
Waayahay, anaa yar ku noqonaya.
Waay.
Horta niman yahow, nimankii awal dhaaran jiray, dhaaran jiray, baq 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 oran jiray, maanta wejiyadooda la akhristaa, wejiyadooda la akhristaa. Dadka wejigooda markaad fiiriso, waa naga tag ninkii ninka la yidhaahdo Saleemaan Gaal, waa odhan naga taga gurigaa naga aad meesha naga aad oranayay. Yaa raggu lahaa. Horta maanta inuu hadlaa fiicnaan lahay. Haddaa aragtay wuu dhashay, mataqaanaa, waa saqiira. Maxamed Kaahid waa saqiira. Ninka la yidhaahdo, inkastoo xoogaa xargaf xargafleeyo Maxamed Kaahin, haddana ninka iigu daran ee dhash noqday oo gabigiisuba isku dhacay, dee isku dhacay, da'diina ka soo baxday, da'diina ka soo baxday, da'diina ka soo baxday, mataqaanaa, waa ninka la yidhaahdo taliyihii ciidanka, ninkii ahaa ina Taani.
Nuux Baasto.
Eber waa isku dhaday, waa isku dhaday isagoo dhan. Finish hadda wax caaqiba a male. U malayn maa waqti badan banuu sii jirayo. Inuu iscasile yahay oo dhibaatada marka ku dhacday inuu iscasile yahay. Hal arrinoo siraan idiin sheegaya marka, Soomaaloo dhanna waa u sheegaya. Faysal Bootaan waa shirqoola, shirqool in la dilaa la rabay. Weliba haddeer 20 ka mid ah oo odayaashoodii oo hadlay baan daawada. Markaan arkay waxay leeyihiin dila, yaa soo daynina Faysal Bootaan, ee dila, ee dila, ee dila bay leeyihiin. Way ay u jecel yihiin dilkiisa, sababtoo sir badan buu hayaa. Meeshuu ka fashilmay buu og yahay, qaabkii loo jabay buu og yahay, qaabkii fishalkan oo dhan keentay buu og yahay. Ina Taani Nuux Taani, Nuux Baasta Macaane iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi, labaduba waxay rabaan inay dhinto oo la dilo bay rabaan. Haddaysan rabin, walaaladii aad badbaadiseen waa ku mahadsantihiin bay oran lahayn. Waxay leeyihiin car dila, car taabta, car eega, car qabta. Way caraynayaan si loo dilo, laakiin wallahina la dilay oo bilaahi la dilay oo tallaahi la dilay. Waa laidinku soo daynaynaa, weli waa laidinku soo daynaya, idinkaa laidinku soo celinayaa. Xogta uu hayana annagana waa haynaa. Haddeer hal xabo oo xogoo naga maqan male, waa haynaa. Wax allaali wuxuu xogayey waa haynaa. Naftiisa iyo xogta, xogtaa muhiimsan. In la dilo qof qiimo male, qof waa la dili karaa, laakiin wax qiimaa male. Xabad yar baa lagu dhufan karaa, laakiin noloshaa qofku, ninka raggaahay, noloshu qiimo ku leeyahay. Qiimaha noloshu leedahay baan naqaanaa oo garanaynaa. Idinkaana idin ogaan doona, dib idinkaa ka ogaan doona berri ka maalin. Laakiin la dili maayo, la taaban maayo, wax la yeeli maayo. Hal arrin oo kaloo been been iyo barbugaando la wadaa jirta. Maxaabiistii baa la laayey, Hebel baa la dilay. Adigaas Germany waxa la dhahaa waa la dilay, waa dhintay.
Aniga nool, aniga.
Xoog baad ka dhigatay, xoog baa waa la dilay. Waa dilku wax sahla maaha, dilku wax sahla maaha, wax qof bini aadama dhiiggiisa lagu cayaaro ma aha. Faysal Bootaan oo 8 bilood duqaynayey oo rasaasta la dhacayey baa nolol inta lagu soo qabtay la keenay. Qiimaha qofku leeyahay intaa ka dareema, intaa ka dareema. Ninka iga dambeeya way ninkii keenay oo waday oo soo qabtay isagu ahaa. See loo taaban karaa qof bini aadama oo loo dili karaa? Ninka raggaay wuxuu ku fiican yahay nolosha, noloshuu ku fiican yahay. Nin xabad lagu dhuftaa qiima ma leh. Intaa beentaana iska daaya. Qof la dilay male, qof la dilayana male oo la taabanayo. Xabsaa lagala baxay, waa la dilay, raggii baa la laayay. Dhallinyarada Isaaqa lagu kicinaya waa been, waxba kama jiraan, waa been. Kuma dhacno, ma yeeli karno, midma taaban karno. Caqligu inuu noo shaqeeyo baana fiican. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo tan iyo maalintii la saaray daalimiintii Somaliland ee waxa weeye dadka reer SC ay guulaysteen, roobka kuma qaado waxa weeye deegaanada waxa weeye reer SC ee Garowe iyo Laascaanood iyo ya naga sida heesta waa ugu dhamaaday. Kala fogaan.
Taasaa heestaa socda.
Magaaladii Garowe ayaan dhex maraynaa. Magaalada Garowe waa magaalooyinka microphone waa magaalo ma jirto Garowe magaalo la mid ah oo waxa weeye laamiyadeeda qaabkay u dhisan tahay magaalo Soomaaliyeed ka qurux badan. Runtii magaalada Garowe ma jirto ya haddii aan la isxisdiyeyn oo waxa weeye aan la isqabyaaladeynayn, runtii wallahi inaanay jirin. Laamiga dhex seexan kartaa duhur, har iyo habeenba laamiga dhex seexan kartaa. Waad aragtaan ilaa xaafadaha ayaa waxa weeye isku tashi bulsho ku dhistay waddooyinka marka dowladda laga tago. Garowe Ilaahay ha barakeeyo iyo shacabkeeda, nabadda Ilaahay ha ugu wado. Isma dulmiyaan, isma dulmiyaan, hablaha ma xidhxidhaan, dadka waxa weeye ma duqeeyaan. Waa dad gaba weeye, dad gaba weeye runtii. Maxaad leedahay agaasime adigu magaalada Garowe? Maxaad ka leedahay horumarkeeda, horumarka magaalada Garowe?
Magaalada Garowe, maasha Allah, tabaarakallah, dadkii lahaa baa ka shaqaystay wanaagga iyo quruxda iyo laamiyada aad u jeedaan. Runtii hadda waxaa la leeyahay, war xaggee laami, xaggee la mariyaa, laami xaggee la mariyaa baa la leeyahay. Meelaha qaarkoodna waa aragtay, Muqdisho iyo meesha la yidhaahdo waad aragtay, Hargeysaba waddooyin la'aan baa ka jirta. Xoogga aad cududda iyo dhaqaalaha iyo ciidamada iyo la gelinayo dalka ha la geliyo, dadka ha la geliyo, ha la geliyaan leenahay. Horumarka ha loo jeesto, amni ha loo jeesto. War wanaaggu dadku amniga waa deeqe, cidba cid ku xoog ba haddii cidi cid qabsanayso dee waayo horaa is wada qabsan lahayn, annagoo dhan baa is wada qabsan lahayn haddii cid qabsan kadho. Cidna cid ma qabsan kadhee. Meesha hubka iyo tuutaha iyo waxaan aan soo gadanayno aynu ku bedello wax soo saar. Kalluun baynu leenahay, beeraynu leenahay, xoolaynu leenahay, macaadin baynu leenahay, beeyaynu leenahay, timir baynu leenahay. Waxa aanu leenahay warshaddii shamirtaa ku filan Hargeyso oo dhan. Warshaddii shamirtada la kiciyo baa ku filan Hargeyso oo dhan gebigeedaba iyo Soomaaliya oo dhan. Dalka iyadaa dhistay Hargeysa, warshaddii shamirtada Hargeysaa dhistay, Berbera dhistay. Annaga waxaan oran lahayn marka waa waxqabad aan u wareegsanno, dhinaca waxqabadka aanu ku tartanno oo ku kala horumarno. Maamulka iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay guul baa joogtaan. Ilaashada amnigiinna, amnigiinna ilaashada, ka shaqeeya. Hadda meel kastoon marayno waa arkaysaa, meel aan laami ahayn ma jirto. Meel kastoo aad martid waa laami Garowo dhammaantood.
Waa run.
Annaga marka waxaa laynaga rabaa amnigeenna inaan ilaashanno, ka shaqaysanno, maamulkeenna iyo shacabkeennuba dhammaantood iyagoo isku duuban in meel looga soo wada jeesto wadajirka iyo ilaalinta amniga. In badan baan arkaa dadka oo leh hebel intuu hebel joogo yeeli maayo, mana raba meesha. War amni darrada ha ka shaqaynin, ka shaqee amniga, aduu ka shaqee, cidna adoon ugu aabayeelayn amniga ka shaqee. Wixii ammaanka wax u dhimaya meel ha looga soo wada jeesto.
Walaa mid Puntland meesha ugu sheesho jooga iyo geeska kale midka jooga, nin kasta waa inuu amni ka qayb qaataan. Waa ka baxa.
Waayo saaxiibayaal, waxa weeye waa insha Allahu tacaala nabad iyo khayr baynu sugnaya, horumar shacabka sii guul bay isku ognaya dowladooda insha Allahu tacaala. Nabadgelyo. Muuqaalkana hala sheegareeya jamaahiirey. Maanta life waxbaa kasii ahaaye wixii dambe yaa nabadgeliyo.
Nabadgelya ayaan kaga tegnaa dhammaantiin, dhammaantiin nabadgelya iyo deris wanaagsan insha Allah baan idinkaga tegnaa.
Iyo Muuse iyo Maxamed inaan soo qaban doono.
Insha Allah haddii og yimaadaan weeye.
Iyo
Iyo waxaan u tegaynaa dee Burco iyo Hargeysa haddii ay yaa Hore waxaan ilaaway maalmihii halganka waxaan dhaar ku maray ninka Burco caalamka Soomaaliyeed ka taagaya inaan anigu ahay oo wallaahi ah.
Waa bas.
Iminkana wallaahi billahi tallahi waan ka taagi doonaa. Maalinta u horreysa aan tago, xitaa maalinta u horreysa aan tago ayaan Burco ka taagi doonaa, waayo dalka Soomaaliyed lama kala jari karo. Dadku waa walaalo, cuqdad iyo waxa weeye goonigoos looma baahna. Wasalaamu calaykum, nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Nabaday, nabaday, nabaday.